يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحبا.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim meel walbaad joogtaan. Soo dhawaada. Maanta waxaan baran doonaa loogu shubto React Native ama sida loogu shubto environment-ga React Native aan baran doonaa insha Allah. Soo dhawaada walaalayaal. Sida aad thumbnail-ka aad ka aragteenba, first waxaan u baahanahay waa IDE. IDE ga aan isticmaali doono waa Visual Studio. Midkaa rabtaa isticmaali doontaa insha Allah. Ani Visual Studio isticmaali doona. Okay, aan soo degsado Visual Studio. Yes, Microsoft. Click ku sii linkiga ugu horeeyo fadlan. Waxaan leenahay okay, download midkan soo degso. Haddaad Mac aa isticmaaleysana, Mac waa midkaas. Haddaa Window isticmaaleysana, Window waa midkaa. Waxaan leenahay marka automatic asaa download sameynayo, waxba ha ka cabsanin insha Allah. Waqti yar wuu qaadan doonaa insha Allah. Markuu dhameeyo ayaan isku soo laaban doonaa. Sidaad ujeedaan buu noo soo degay. Waxaan leenahay marka open kan, show in a folder ka taabo fadlan. Waxaan leenahay install aan leenahay, run as administrator. Yes. Waqti yar wuu qaadan doonaa, waxay ku xiran tahay computerkaaga speedkiisay ku xiran tahay. Waxaan leenahay I accept aan leeyahay, next aan leeyahay, next aan leenahay, install. Okay, wuu noo soo install gareeyay. Finish aan leenahay. Finish markaan niraahno, asaaba noo furi doono insha Allah. Waxba okay. Marka waxaan leenahay browserka waxaan soo degsan doonaa IDE maadaama aan soo degsanay. Sidoo kale waxaan soo degsan doonaa insha Allah npm iyo Node.js. Node.js waa server side framework ay leedahay JavaScript waaye. Npm waa meelaha laga maamulo package fara badan aa ku jiro. Micnaha tusaale ahaan, haddaa calendar aad rabto, hore ayaa loo sameeyay, waa soo jiidanay package-kaas. Package-kaas waxaa loo yaqaano waa npm aa loo yaqaanaa, Node Package Management waaye. Marka si aan usoo degsano, first waa inaan soo degsanaa waa Node. Node markaan soo degsano, npm na asaa la socdo. Yes, inaad soo degsato lagama rabo. Node aan leenahay, Node.js. Yes. Okay, Node.js aan leenahay. Okay, linkiga hore taabo. Labadan version aa kala jiro. Versionka koowaad waa mid recommendation ah, versionka labaadna waa mid current ah waay. Marka waxay ku kala duwan yihiin aad isweydiin kartaa. Kan waa la tijaabiyey oo tijaabadiisa uu dhameystay oo waa 100% waa la hubaa. Midkan hadduu tijaabo ku jiraa, waa soo degsan kartaa, laakiin midka recommendationka soo degsanayna insha Allah dhimanaan. Okay, installation uu noo sameynayaa, waqti yar uu qaadan doonaa insha Allah. Sabra, markuu dhamaado ayaan isku soo laaban doonaa. Wuu noo soo degay. Okay, waxaan leenahay marka show as in folder. Haddaad halkan arkaynin, dhib ma lahan, waxaad tagtaa filekaaga tag. Okay, filekaaga tag, qaybta downloadka tag, insha Allah waa arki doontaa. Okay, waxaan leenahay marka Node.js install aan leenahay. Right click, install taabo fadlan. Okay, next aan leenahay. Okay, change taabo, next taabo, next taabo, next. Yes aan leeyahay.
Waqti yar uu qaadan doonaa. Yes, wuuba dhameeyey. Okay, wuxuu noo soo degay. Marka si aad u hubsato inuu ku jiro applicationkaaga Node.js iyo npm, waxaan leenahay cmd ga tag, cmd ku qor halkan cmd. Markaa ku qorto, waxaad leedahay node dash version aan leedahay. Yes, versionka waa version 18. Halkan maxaa waaye? Version 18.50. Yes, npm aan jeegareyno, npm dash version. Yes, isna wuu ku jiraa oo version 9.5 waay. Okay, labadaba waa haysanaa. Okay, maasha Allah. Waxaa noo dhiman oo keliya Android Studio. Android Studio waxaa soo saaray waa shirkadda Google, waxaadna ku isticmaali kartaa simulator. Waxaan leenahay marka Android Studio aan ku qornay, Android Studio click ku sii. Waxaan leenahay marka download aan leenahay. Halkan imow hoos, shuruudahan dhan waa akhrin kartaa, haddii kale sideeda camal aad tahayna download aad iska leedahay. Waqti yar wuu qaadan doonaa insha Allah, sii sabra. Waxaan isku soo laaban doonaa markuu soo dego insha Allah, internetka ayay ku xiran tahay. Sida aad u jeedaan buu noo soo degay Android Studio-kii. Waxaan leenahay marka run as an administrator aan leenahay, next aan leenahay, next aan leenahay, next aan leenahay, install aan leenahay. Waqti yar wuu qaadan doonaa insha Allah, dhimanaan. Okay, wuu dhamaystay. Waxaan leenahay marka next aan leenahay, finish aan leenahay. Asaa isfuri doono insha Allah, wax yar dulqaata. Okay, yes, Android Studio waa ujeedaan. Marka waxaan soo degsan doonaa emulatorka aan rabno inaan ku shaqeyno insha Allah. Adna soo degso. Waxaan leenahay virtual device ka taabo, create. Marka midkaan isticmaalo waa Pixel 4. Midkaa rabtaa isticmaali kartaa, midkaan isticmaalaa. Waxaan leenahay marka Pixel 4 shaashad ahaan midkaas isticmaalaa. Okay, sidoo kale waxaad soo degsan kartaa waa iOS-ka ayaanan dhihinay, operating system-ka uu ku shaqeeyo waa soo degsan kartaa oo noocaa rabto. Versiono badanaa jiro, update badanaa jiro. Midkaan aan soo degsanani arka ku qoran yahay. Marka hore usoo degsaday oo fiiri, haddaan laabano, marka aad saan aad tiraahdo, tusaale ahaan kan aad tiraahdid yes, I accept aad leedahay, next aad leedahay. Insha Allah installationka waqti uu qaadan doonaa, si sabr dhimalaan. Okay, ani arka next ii dheh. Yes, waqti uu qaadan doonaa insha Allah, dulqaata. Macnaha intuu operatingkii iska soo kicinayo wixii hadda iyo kow waa soo daarayo versionkii wixii oo dhan. Yes, marka waqti yar uu qaadan doonaa insha Allah, dulqaata.
سيدنا صيامنا ما بنلعب،